اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم يا فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، اللهم يا خالق ميكائيل وجبريل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم عبادك فيما كانوا فيه مختلفون، اهدني لما اختلف فيه من الحق، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh halkan isku keenkeenay innagoo nabad iyo caafimaad qabna, isla markaana fulinayna wax ka mid a sunnaha adduunyada oo ah kala tega iyo in shay walba oo mar bilaabmaayo uu ku qasban yahay inuu maalin maalmaha ka midana dhammaado. Ugu horreyn waxaan salaamayaa, isla markaana bogaadinayaa, una mahad celinayaa runtii wasiirada qiimaha badan ee kulankan kasoo qayb galay, taliyayaasha madaxweynaha, odayaasha acyaanta, guddoomiyeyaasha hay-adaha kala duwan ee qaranka, caawiyayaasha kala duwan ee hay-adda shaqaalaha dowladda garabka iyo runtii gaashaanka u ahaa, macalimiintii qiimaha badnaa ee imtixaamada gobolada kala duwan laga qaadayay hogaaminta iyo hormoodkayga lahaa Professor Gahayr, hay-adda qiimaha badan ee runtii korjoogtaynta, la shaqaynta, dabagalka iyo runtii caawinta nala garab taagneed ee maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, ee mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee hay-adda shaqaalaha dowladda nagu caawinayay intii aanu ku jirnay howlaha adag oo ugu horeeyo Professor Mubaarak Ar, mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda guud ahaan, ee guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegaya walaalkay Farxaan Aadan Haybe, mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda, mas-uuliyiinta agaasimayaasha guud ee madasha kasoo qayb galay, salaadiinta, acyaanta, madax dhaqameedka, waalidka kala duwan ee madasha kasoo qayb galay, bahda saxaafadda, dhammaan aniga kulankaygu wuxuu badayay runtii mahad celin. Waxaan idinka mahad celinaynaa dhammaantiinba runtii kasoo qaybgalka aada kulankan noogu timaadeen. Cid walba oo sharaf leh oo qiimo leh oo maanta oo kalena garab joogsatay waxay wax weyn ay runtii u tahay yoolkii iyo hay-adda shaqaalaha dowladda inaad kusoo dhaweysaan walaalkeen Farxaan Aadan Haybe. Inaguna runtii aynu isku sagootino 2 sano iyo 8 bilood in ku dhow oon hay-adda shaqaalaha dowladda aan joogay. Waxaa nasiib wanaaga sanad iyo 4 bilood waxaan guddoomiye u ahaa madaxweynihii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Sanad iyo 4 biloodna waxaan guddoomiye u ahaa ee madaxweynaha cusub ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ee labadaas sano iyo 8-daa bilood ayaan runtii hay-adda shaqaalaha dowladda aan joogay. Sida lasoo xusay ee runtii kulankan laga xusay ama laga warramay, hay-adda shaqaalaha dowladdu marka hore waa hay-ad dastuuriya oo kal jeclaysiga madaxweynahana kuma abuuranto, kaaftoonkiisana kuma baabaado. Afar hay-adood baa qarankan u dastuuriya: waa hay-adda shaqaalaha, xeerlaaliyaha, hanti dhowraha iyo baanka dhexe. Afartaasi waa dastuuri oo madaxweyne ma sameeyo. 113 bay dastuurka kaga qoran yihiin inay noqdaan hay-ado dawli oo qarankani yeesho oo waajibkiisa qabta. Hay-adaha dastuurigaa mid ka mid a ayaan 2 sano iyo xoogaa aan ahaa mas-uul runtii kasoo shaqeeya. Waxaan ahaa mas-uulkii sideedaad ee hay-adda shaqaalaha dowladda soo maray. Toddoba guddoomiye oo ninba duruuf adag iyo xaalad adag runtii au kusoo beegnaaban aniguna mid ka mid a aan ahaa runtii intii aan noqday guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Xilkan waxaan la wareegay 14-kii bishii sideedaad ee 2016 ayaa lay magacaabay. Waxaana xilka runtii igu wareejiyey oo runtii qiimo agteeda badan ka leh Professor Maxamed Mixilo Boqorro, maanta haddana horteeda fadhiya, isagoo ah guddoomiyaha jaamacadda Adna baan xilka igu wareejiyey. Muddadan xilka aan hayay, hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay qabyooyin bay lahayd, qorshayaalna way lahayd, waxbaa u qabsoomay, iminkana wax kalaa u qorshaysnaa. Afartaa xaaladood dhexdooda ayaan hay-adda shaqaalaha dowladda intii aan joogay aan runtii aan la darsayey. Hay-adda markaan la wareegay, 14 caqabadood baa haystay oo u baahnaa in wax laga qabta. 14 kuwa runtii 14 kuwa ay adag yihiin oo Ilaahay subxana wa tacaala hay-adda shaqaalaha intaan isku nimid ayaan isweydiinay: waar miyaad 14-ka qodob ka bixi kartaan? Qaar way fududaayeen oo dhismaha iyo yagleelka dowladnimaday la socdeen, qaarkoodna way adkaayeen oo waxay u baahnaayeen in koox wadareed guushaa lagu gaadho. Waxaa ka mid ahaa 14-kaa qodob ee u baahnaa in hay-adda shaqaalaha dowladda wax looga qabto: kow, hay-adda shaqaalaha dowladdu astaan iyo looga u gaaro marka la arka la gartay inay hay-adda shaqaalaha tahay may lahayn. Labo, hay-adda shaqaalaha dowladdu gaadiid may lahayn. Laba gaadhaan ugu nimid iyo saddex oo runtii waxay u baahnayd gaadiid inay yeelato shaqada qaranka ay u qabanayso usoo fududeeya. Hay-adda shaqaalaha dowladdu iyadoo qaranka shaqaalaha dowladda uga mas-uula, xogta shaqaaluhu may oolin.
Imsaa dhintay, imsaa dhulyaala, imsaa gaboobay, imsaa dhaba, imsaa dhalanteeda, maxaa fasax ku maqan, maxaa firxada, maxaa fakada, maxaa runtii shaqaalaha dowladda xogtoodu ay tahay. Database ba uma oolin shaqaalaha dowladda. Hay'adda shaqaalaha dowladda markii aan qabsannay may jirin siyaasadaha shaqaalaha dowladda lagu dhaqo. Haddii hay'ad dowladeed la dhisayo, waxa kow waa inaad siyaasad u dhigto. Tareenku markuu socdo waxa qasabay inuu awjiro bira uu ku dul soconayo. Haddii kale weligee waxaynu noqonaynaa qaran fikir qofeed lagu hogaamiyo, oo qofka meel jooga maalintuu faraxsan yahayna cidduu doono wuxu qabto, maalintuu cadhaysanyana wax kaa qabto. Laakiin waxa qasaba siyaasad la wada raacayo inay yeelato. Waxaanu aragnay hay'adda shaqaalaha dowladdu siyaasadee qaranku inaanay oolin. Waxaa ku xigay sharcigii shaqaalaha dowladdaan eegno, 1996-kii ayaa ugu dambeeyey in la sameeyo ama dib u eegis lagu sameeyo ama kaabis lagu sameeyo sharcigii shaqaalaha. Waxaan aragnay isna u baahan in wax laga qabto. Waxa dheeraa wasaaradaha dowladda oo loo sameeyo qaab dhismeed iyo saabley shaqo oo dhaadhacsan, oo qof walba uu garanayo waaxda, agaasimo waaxeedka, madaxa ururka, shaqaalaha hoose, dhammaan ay wada garanayaan shaqada ay qaranka ugu aadan yihiin. Waxa gaab ahaayoo bannaanaa macadka shaqaalaha dowladda oo u baahnaa laba shay oo waaweyn. Kow, in qalab laga kabo, oo maalintii la sameeyey baa ugu dambaysay kursi la dhigo. Waxay u baahnaayeen in qalab hay'adda macadka shaqaalaha dowladda la siiyo, shaqaaluhu markuu wax baranayo kuraas aan liicliicayna uu ku fadhiisto oo si wanaagsan wax uga barto. Labo, macadka shaqaalaha dowladdu wuxuu u baahnaa inuu saaxiibo caalamiya yeesho, oo dalalka dunida inta loo safro lagu soo xidho saaxiibo ay ka dhigtaan halbeeg iyo cabir. Tababarada macadka shaqaalaha dowladda lagu bixiyo in curriculumkooga la eego oo la bixiyo koorse ku habboon shaqaalaha dhismahooda. Macadku markaa wuxuu u baahnaa saaxiibo caalamiya in loo soo sameeyo. Caqabadaha kale hor yaalla waxaa ka mid ahaa shaqaalaha hay'adda shaqaalaha dowladda aan ugu yimida xafiiska oon gunnaba lahayn. Dadkaad aragtayna nafurka ku shaqaynaya ee imtixaamada qaadaya ee gobol walba jooga, kooga ugu sarreeya 1 milyan buu qaadan jiray, waa $100 lacag ku sugan. Shaqaalaha hay'adda shaqaalaha dowladda ka shaqeeya ee shaqada quruxda badan ee laga warramaya qarankeenna ugu aadanaa. Waxaa raacsanaa haybaddii hay'adda shaqaalaha dowladda oo u baahnayd iyadoo dhisay in kor loo sii qaado. In kor loo sii qaadana waa inaad wasiir Cawaale isku dhacdaan baa qasab ahayd, oo ama shacabkaad dooranaysay ama mas'uuliyiinta inaad saaxiib noqotaan, labadaa mid baa dooranaysay. Labadaa markaa mid uun, labadu isma qaadanayaan. Wasiirkana culays baa saaran, qarankuna culays baa saaran, oo tartan bay shaqaalaha iyo dhalinyaradu u baahan yihiin. Labadaa mid waabay ahayd, mid uun baan waayey kolley. Waxaa raacsanaa imtixaamadii qarankoo u baahnaa in imtixaamo dalka ay ka dhacaan. Hay'adda shaqaalaha waxaynu qabsannay iyadoo la isweydiinay imtixaamo ma dhici karaa. Iska daa in Ceerigaabo iyo Laasacaanood iyo inanku intuu qorayciisa soo cunaa oo imtixaanka galeen, imtixaanba qaranka ma ka dhici karaabaa la isweydiinayay. Oo bal Hargeysa baan iskugu nimaadnay, imtixaan u cad ma qaadi kartaan? Waxaa raacsanaa in gobollada imtixaamo lagu qaado caqabad bay haydoo riyo aan laba gaadhi karin bay u ekayd. Waxaa raacsanaa shaqaalaha dowladdu sumad iyo ID ay qoorta ku sitaan may lahayn. Sanaag baanu tagno, buurta Daallaanu ka baxnay. Oday baa yidhi, "Joogsado, bal baabuurta halkaa dhiga." Waxaad kala garan waayeysaa oday uun iska kaa doondoonanaya inuu yahay iyo inuu shaqaalo dowladeed inaad u hoggaansanto mudan au yahay. Hadduu qoorta kaadhka ku sito, macnaheedu waa shaqaalo dowladeedoo mudan inaad u hoggaansanto. Askarigu wuxuu askari ku noqdaa waa dariiska u xidhan yahay, haddii kale ninuun qori sito u ekaadaa. Shaqaalihii dowladda waxaan aragnay aan sumad qoorta ku sugan aan lahayn. Ugu dambayn, gabdhaha oo laga badsaday fursadaha shaqo oon koota lahaynoo tartan ka aan loo xidhayn in gaaro gabdhuhu dhexdooda ku tartamaan. 14-kaa qodob baan ugu yimid hay'adda shaqaalaha dowladda iyagoo taagan oo u baahan in wax laga qabto. Shirar baanu gallay, odayaashii hay'adda shaqaalahaan iskugu yeedhnay, dadkii oo dhan baa tashaday, war 14-ka caqabadood sidaynu uga baxnaa? Waxaan bilownay inaan xabad xabad u soo qaadno, annagoo kaashanayna saaxiibada caalamigana caawiya iyo haynta dowladda iyo ka go'naanta shaqaalaha hay'adda shaqaalaha dowladda iyo komishankeeda. Ugu horrayn waxaanu samaynay baadisooca hay'adda shaqaalaha dowladdo. Hay'adda shaqaalaha dowladdu looga yeelatay marka la arka la gartay inay hay'adda shaqaalaha dowladda ay tahay. Ugu horrayn sumaddii hay'adda shaqaalaha dowladdaan samaynay. Marka labaad, gaadiid baanu baadi doonnay oo qorshihii dib u habaynta shaqaalaha dowladda waxaanu ku darnay in hay'adda shaqaalaha dowladdu si ay waajibkeega u qabsato aanay kolba baabuur kiraysana ay baabuur iyadu yeelato. Ilaahay fadligii, dadaal dheer dabadeed, hay'adda shaqaalaha dowladdu maanta waa ta ugu baabuurta badan dhammaan qaranka hay'adaha dowladda ka shaqeeyo. Sideed gaadhi oo cusub baa daaraddeeda dhex yaalla, ee markii horena hal gaadhaa la iska wada sugi jiray kolba ka fuulaya. Hay'adda shaqaalaha dowladda markii ay yeelatay 1-dii Oktoobar 2017-kii sideed gaadhi, waxaynu isweydiinay, baabuurta ama odayaalunbaad meelahan uga dhiibtaan oo tirahdaan kaxeeya, mise si ay raandhiis u yeeshaan qaranka ugu waaraan imtixaan baad u qaadaanoo Waxaad u dhiibtaan baabuurta cid qalinkooda kusoo guulaysata, xirfadooda kusoo guulaysata. Waxaanu imtixaan ka qaadnay dhammaan wadayaasha xiiseeyey inay runtii nagala shaqeeyaan ee tartamadaasoo dhammaan dirawaladii dalka wixii xiiseeyey baanu isugu yeedhnay. Calaamadahaanu ku imtixaannay, ee hufnaantaanu ku imtixaannay, balwad la'aantaanu ku imtixaannay, ilaa aan soo helnay dirawallada ugu wanaagsan ee gaadiidkaa quruxda badan loo kaxayn kara. Ilaahay fadligii, 2 sano ku dhawaadoon maanta gaadiidkaa haysanno, mar keliya waxba nagama noqon. Waxaan bogaadinayaa darawallada hay-adda shaqaalaha dowladda meel ay joogaan imka fadhiyaanba. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin, iyo maamulka adaga ku dabagalay gaadiidkaasi inuu noqdo mid qaranka u waara. Intaa dabadeed waxaanu bilownay xogtii. Markaanu qalabkii diyaarsanay, eenu gaadiidkii diyaarsanay, eenu qorshihii diyaarsanay, in shaqaalihii dowladda la baadi doono oo la soo raadiyo tirada dhabta ah, inta dhimatay, inta dhulyaala, inta fasax ku maqan, inta firxadkaa, inta beenta ah, inta raq iyo ruux midna aan jirin ee haddana qaranka dheef dheef uun ku qaba een hawl u qaban. Dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan baa la tegey. Waxaa la soo diiwaangeliyey shaqaalihii dowladda oo dhan, iyadoo la bilaabay 22-kii January oy soo dhammaatay 24-kii Juun, in shaqaalihii dowladda xogtoodii oo dhan runtii lasoo ururiyo oo lasoo dhammaystiro. Dee marka ay dhammaatay diiwaangelintii shaqaalaha dowladdu, waxay noo soo dhigmay xog tii ugu horraysay ee rasmiya ee shaqaale dowladeed yeesho. Saaka qof walboo shaqaale dowladeeda mishaarka au gaadho waa laga eedlaaye oo waa laga seexdaa, waayo waxaa la hubaa inuu shaqaale runa au gacantiisa galay oo dhaba oon ahayn runtii qofaan jirin amaan joogin. Ugu dambayn, ujeeddooyin badan baanu ka lahayn shaqaalaha dowladda in la diiwaangeliyo oo lasoo baadho. Waxaa ugu muhiimsanayd fikir runtii ku adkaa dalalka koraya oo dhan, oo ah inaad qof ku tidhaahdo magacan adigu ma lihid, ma mudnid. Dhallaanteed bay u ekayd, way adkayd Somaliland inta laysku dhiiraday in runta laysku sheegi karo, in hay-adaha dowladdu ay ka baxaan walaalnimada iyo ilmaadeerro wada nool laga baxo, la noqdo shaqaalo dhaba oo wixii dhabana aynu mishaar siino, wixii kalena kartidii lagaga joojin lahaa la keeno. In yar kadib waxaanu ka joojinay shaqaalaha dowladda intii markaa aan run noqonoo waxaanu ku wareejinay wasaaradda maaliyaddu inay noqoto cidda runtii lacagtaa joojisa. Ugu dambayn, hadalka oon soo koobi doono, hay-adda shaqaalaha dowladda maalintan la wareegay saddex shay bay u baahnayd in loo qabto bes oo ugu muhiimsanaa: in dalka imtixaamo ka dhacaan oo dhallinyarada guulaysato, Allah in dhallinyara guulaysato oo imtixaamo dalka ka dhacaan, in siyaasada ay yeelato oo lagu dhaqo shaqaalaha dowladda, iyo runtii in loo sameeyo shaqaalaha dowladda xog kayda oo runa. Wasiirkii tiknolojiyadda iyo runtii waxa jooga isgaadhsiinta, waxa ugu weyn ee dunida ugu qiimaha badani waa xog. In xog inta lacag lagu bixiyo xog lasoo qaado. Soomaaliya waxay odhan jirtay, "War la heliyaabaa tala la helaa." In shaqaalaha dowladda xogtoodii markii ugu horraysay ay miiska soo dhiganto oo la idhaha, "Waa tane, maxaan ka qabannaa?" baa maanta runtii taallay oo u dhammaystirnayd. Waxaan rajaynayaa runtii xogtaasi in laga faa'iidaysto oo wixii ay u baahnaayeen o dhan jawaab looga celiyo. Ugu dambayn, macadka shaqaalaha dowladda waxaan ugu tegnay dalal fogfog si loogu soo sameeyo saaxiibo runtii dheeraada oo runtii ka caawiya inay bixiyaan tababarada ay shaqaalaha dowladdu u qalmaan ee u baahan in runtii laga kabo. Ugu dambayn, waxaan kusoo gebagabaynayaa hadalka batay iyo kulanka oo kooban darteed. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u rajaynayaa komishanka hay-adda shaqaalaha dowladda, ku-xigeenka guddoomiyaha runtii hay-adda shaqaalaha dowladda oo runtii shaksi qiimo badan hay-adda shaqaalaha dowladda iyo waxqabadkeyga runtii ee ka hayay, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, shaqaalaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo dhammaan cid walba oo runtii qiimo badan qarankan intii uu shaqaynayay hay-adda shaqaalaha dowladdu wax u qabatay, meelay joogaanba runtii iyo hawlay hayaanba waan u ducaynaya runtii. Ilahi subxana wa tacala waxaan u weydiinayaa in wanaaggaasi u waariyo.
Ilaahay adigana ha ku barakeeyo. Ilaahay adigana ha ku barakeeyo.
Waa hooye, way mahadsan tahay. Dhammaan cid walba runtii kulankan ka soo qayb gashay aad iyo aad baan runtii mar labaad ugu mahad celinaya. Ilahi subxana wa tacala waxaan noo weydiinayaa inuu sugo oo waariyo oo horumariyo shaqaalaha iyo qaranka qaybihiisa kala duwan. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda maanta saddex shay baan ku wareejinaya. Kow, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Labo, guddoomiyaha macadka shaqaalaha dowladda. Saddex, xubin sare oo ka tirsan guddida sare ee cadaaladda qaranka. Saddexdaa shay waa kuwa rasmiga ah ee la arki karo.
Baan guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Hebe maanta ku wareejinaya. Waxa u dheer saddex shay oo kaloo qarsoon oon ahayn kuwa rasmiga la arki karo. Kow, guddoomiye Farxaan waxaan ku wareejinayaa rajadii dhallinyarada qaranka. Meel ay joogaanba rajadii dhallinyarada qaranka ku wareejinaya. Saaka wiil walba oo iskuul u toosay ama jaamacad dhex fadhiya wuxuu ku fadhiyaa inuu imtixaan gali doono oo guulaysan doono. Wuxuu ku fadhiyaa gobolkuu doonaba ha joogay inuu guulaysan doono. Saaka waxay iskuulkii u dareereen iyagoo og inay guulaysteen. Waxay runtii imtixaan ay saaka dugsigoogii u tooseen iyagoo og inay imtixaan kusoo baxayaan. Waxaa tusaale ugu filnaa 300 ee qof ee gobollada ka soo guulaystay iyagoon adeer iyo abti aan midna lahayn. Tusaale yar oo kooban waxaa ku filan wiil yar oo dhallinyaro ah ayaa anagoo Ceerig Laasacaanood imtixaan ku qaadayna 2017-kii ayaa wuxuu ka soo cararay degmo laydhahda Adhi Caddeeye. Waxaa laga yaabaa qaarkiineedaan arag degmo Adhi Caddeeye laydhaha buu ka soo ordo, imtixaanku soo galay. Wiilkii isagoon islahayn waad guulaysan doontaa buu guulaystay. Isagoo isla maraha Somaliland way kaa fog tahay ayuu haddana qorituurkii wuxuu ku helay inuu madaxtooyada qaranka ka shaqeeyo oo madaxtooyadu ku biiray. Isagaaban hawl yar inay imtixaan labaad buu galay oo macadka shaqaalaha dowladdu ay u qaadeen in masterta loogu xulo dadka Etoobiya noogu baxaya. Cabdirasaaq Cabsiiye imtixaankiibuu mar labaad galay. Maantoon idinla hadlaya xidhiidhka caalamiga iyo diblomaasiyadda wuxuu ka diyaariyaa jaamacadda ugu sarreysa Addis Ababa, jaamacadda shaqaalaha dowladda Etoobiya. Cabdirasaaq iyo inta la midkaa inay Adhi Caddeeye ku dhex guulaystaan oy madaxtooyada qaranka yaa tahay adigoon lagu odhan ay ka shaqeeyaan, haddana deeq Somaliland leedahay ay Addis Ababa ku dhex fadhiyaani, waa Somalilandta aan doonayna inaynu wada gaadhno. Somaliland wallay ka tahay inaanay ku dhismayn walaalnimo iyo ilmaadeernimo iyo inta istaqaano oo keliya wax wada qabsata. Somaliland buur adag bay maraysaa oo waxay ku maraysaa resourceka dhex yaalla in si wanaagsan loo qaybsado oo loogu qaybsado qalin keliya oon qabiil lahayn. Haddii buurta ay dib uga soo noqoto, intaan hayna inaga baaba'aysa. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, dalka waan usoo dagaalanay, socon mayso haddii aan qalinka lagu soo celin oo cid walbaba aanay qalinkayga kusoo bixin. Saaka waxaan wareejinayaa dhallinyarada rajadii qarankaan idinku wareejinaya. Anigu ama aan dhaqaale helo ama aan xil dambe qabto amaba yaanan qabanin, macno badan ma samaynayso. Rajadaa abuuran yaan shabicayga la damin. Waxaan kugu wareejinayaa, guddoomiye, hay-addii shaqaalaha dowladda oo haybad leh, runtii gaadiid leh oo qalab leh oo qorshe leh, oo runtii aan wasiirada qiimaha badan ee qaranka haddana aan ku dirqiyi karin wax aanay iyagu xaq u lahayn inay maryaan ama ay marsadaan. Haddii rajadaasi dhowranto o ilaashanto oo imtixaamadaasi sidaa ku soo baxaan, baga Ilahi subxana wa tacala bagadaas maynu ku daynaa, way socon insha Allahu tacaala. Way faraxsanahay haddaan maalinun tegi lahaa dunida. Maalin baa timaadaa, maalina waad dhimanaysaa. Somaliland waxaan ku faraxsanaya anoon xilgudasho la'aan laygu eedayn inaan ka tegay hay-adda shaqaalaha dowladda oo runtii anigoo faraxsanaan ka tegay. Maalin uun baan tegi lahay ma kolley waaraysi. Waxaan ku faraxsanayay oon runtii uga mahad celinaya madaxweynaha imka xilka haya sanad iyo 4 bilood oo reformku xilligu ugu adkaayeen inuuna garab taagnaa, inuu waqtina siiyey, inuu nagu taageeray runtii in hawshaasi si wanaagsan u qabsoonto. Dowlad hore baan xil u hayay markii hore, xukuumad cusub baa timid. Madaxweynuhu wuxuu gartay reformkaas inaanu baabiin oon isbedeladii badnaa ee qaranka ka dhacayay aan runtii wax laga yeelin, komishankeyga iyo maamulkaygaba lagu ilaaliyo. Dhiiranaantaasay ku socotay hay-adda shaqaalaha dowladdu. Maanta haddii xilkayga loo bahdo in mushkilo badan uma arko oo runtii waa halkaa inay kasii soconayso baan aaminsanoo sees adag baa u yaalla. Waxaan ku kalsoonahay walaalka xilka la wareegaya Farxaan Aadan Haybe inuu intaas iyo ka badanba insha Allahu tacaala sii horumarin doono, sii hagaajin doono, meel sare gaadhsiin doono, ilaa shaqaalaha dowladda Somaliland ay noqdaan kuwa ugu sarreeya ee qaran yeesho. Ugu dambayn dardaarankaa waxaan ku farayaa Mahdi Cismaan Buuri. Talaanu samaynay aan doonaya inaan kugu wareejiyo. Gobollada Somaliland oo dhan markaanu tegnay een gobol walba cadaaladda halkiisa ku helay, haddana waxaa jira dad goba oon gobol gaara lahayn oon imtixaan loogu dhex qaado. Waxaanu ururinay xogta runtii dadkaasi intooda jaamacadaha ka baxday si ay role model ugu noqdaan oo ay runtii u guulaystaan. Xogtii annagoo gacanta ku hayno imtixaamadoodii bilaabmayaan baan xilka wareejinayaa maanta. Iyagana runtii xurmeeyo, kor wad oo imtixaamo dhexdooda ka qaad oo iyaguna xaq bay u leeyihiin ha guulaystaan. Waxaan isku dardaaraynaa naafada qaranka oo iyaguna koota la siiyo sanadkiiba mar, oo iyaguna imika bilaabmayay in laga farxiyo, la horumariyo, in intii guulaysatay la ilaaliyo. 300 mishaarkoodii iyo nidaamkoogii baa socday ay horumaraan. Dhammaantiin waxaan idinka mahad celinayaa runtii Somaliland oo dhan abaalka wanaagsan sidaad abaalka u taqaanaan ee qofka uu xidingeliye ugu soo.